Waxa aan markaa leenahay, doodii ayaantii dhaweyto lagu soo hadal qaaday Center for Creative Solutions, aragtiyo badan iyo dacaayad badan baa suuqa laga wada, dad mas-uuliyiinihiina ay ka wadaan. Waxa aan leenahay, centerkaasi waxa uu isugu yeedhay aqoontii dalka, oo ay kow ka tahay xukuumaddu, oo ay laba ka yihiin xusbiyadu qaranku, oo ay saddex ka yihiin dadka civil society loo yaqaano, bulshada rayidkaa ee aqoon-yahanada. Doodii ugu horraysay dadkii fadhiyay aqoon-yahanadii bay ahayn, may ahayn xamaalin, may ahayn rajul fishaaric dadka loo yaqaano, may ahayn dhangaagaalihii, may ahayn. Meesha dadka ka shirayaana waa aqoontii caalamka Nairobina lagu haya. Waxaynu ka hadlaynay markaa sidee iyo qaabkee innaka oo hanaankeenna iyo qaabkeenna iyo sharcigeenna iyo dastuurkeenna iyo xukuumaddeenna leh aynu uga tabaabulshaysan lahayd Somaliland sidii ay bulshaweynta caalamka ugu hordhigi lahayd kaalinta Somaliland ay leedahay. Kow, maxaa ka mid ah? Bulshaweyntu wayna dayacday oo arrinteennii may tixgelin. Bulshaweyntu shaqada ay inala shaqaysay waa mid yar oo aan u qalmin wax soo saarka iyo tacabka iyo dimuqraadiyadda ay Somaliland samaysay. Haddaa shalayta aragtaan Jamhuuriyadda, maxaanku dhahdaa, Sub-Sahara, ilaa 10 page baa kaga qoraa Somaliland. Aqoon-yahano badanoo Etoobiyaana ayaa, maxaanku dhahdaaye, arrintaa wax kaga qorayay. Marka arrintaan ka hadlaynaa waxa weeye Somaliland qaar baa meelahan imika waxay idhahdaan Kulmiya koonfurta usii socda iyo Soomaali weyn. Kulmihii uma socdo, guddoomiyihiisuna uma soconno, annakuna uma soconno. Dadkii Somaliland wax ka asaasay baanu nahay. Dadka ku qallajisanaya ee Somaliland Ilaahay inaguma keenay hadday sidii Jina, sidii Kuuriyada Waqooyi ay 40 sannadood inagu gaadhaysa, dadka sii joogayaanu nahay. Ragga aqoon isweydaarsiga iyo bulshada rayidka in la waxweydiiyo diidan, in ra'yigan la jilciyo diidan, ragga le ra'yiga wadahadalka la degdegayo la horanayo ayaa markii horena Soomaaliya weyn ahaa, markii horena taliskii nacabkaa ahaa, iminkana doonaya inay shirka Imbagaati ka mid noqdaan. Waxaa abuuro forumyo ama qaabab iyo saldhigyo aqoon isweydaarsi, aqoonta reer Somaliland loogu soo bandhigo in lagu jilciyo mashaakilaadka siyaasiga ah ee caalamiga ah ee aynu ka mid nahay, aynu doonayno inaynu ka hortagno. Arrintaa dacaayadaynteeda iyo ka hortegeeda waxaanu qabnaa aqoontaa lala saaxiib noqon waayo. 10 sannadood South Africa waxay dimuqraadiyad rasmiya ku heshay aqoontay la saaxiibtay. Etoobiya 3000 oo sannadood oo boqortooye iyo 20 sannadood oo hanti wadaagga waxay kaga samato baxday hirgelinta dimuqraadiyadda iyo bandhigga aqoonta iyo ka faa'iidaysiga civil society-ga. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan ka odhanayaa Cabdiqaasim, sidaad ka warhaysaan, doraata wuxuu ka hadlay